Iyadoo laga duulayo daadejinta nidaamka dowladnimada ee gobolka Banaadir ayaa maanta guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Mudane Maxamed Axmed Diri Yabow waxauu magaalada Muqdisho uu ka furay tababar ku saabsan qariireynta, qiimeynta iyo la tashiga bulshada degmada Boondheere oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tababarkan oo loo furay maamulka iyo bulshada degmada Boondheere ayaa looga gol leeyahay in la baro habka xalinta khilaafaadka iyo wada shaqeynta habka dowlad wanaagga, si ay bulshada iyo degmaduba uga wada shaqeyn lahaayeen iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka. Tababarkan oo socon doono muddo 3 maalin ah waxaa soo qaban qaabiye xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo tababarada nuucaani ah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ay goobjoog ahayeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Boondheere iyo maamulkooda iyo mas'uuliyiin ka socoto maamulka gobolka uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diri Yabo ayaa lagu soo bandhigay sida ay muhiim u tahay wada shaqeynta bulshada iyo maamulka. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Sheekh Cabdi, isaga oo kaga mahad celiyey guddoomiye Maxamed Axmed Diri Yabo iyo maamulka gobolka dadaalka ay gelinayaan nidaamka dowlad wanaagga si bulshadu ay u helaan adeeg dowladnimo oo sax ah.
Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsannahanay, waana ka mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah oo 20-ka degmo loogu talagalay in maanta shacabka reer Boondheere ee fursaddaas nasiib u yeelatay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas iska leh. Mudan gudoomiye, waxaa halkan fadhiyo dadkii bulshadii ee taladii ka go'day ee reer Boondheere ayaa halkan inta loo soo xulay, haddii ahaa lahayd councilkii oo degmadii oo wada joogo, sidoo kale qeybaha bulshada, haddii ahaa lahayd dhallinyaradii, haweenkii, sportskii, guddigii nabadii, sidoo kale bahdii waxbarashadii, macallimiintii dugsiyadii qur-aanka, dhammaan qof walba oo talada shacabka reer Boondheere wax ku leh halkaanay maanta fadhiyaan. Ujeedka u fadhina waxaa waaye faahfaahinaa laga bixiyey. Waa waxa ugu horeeya lahay in la qariideeyo khilaafaadka ka jira, maadaama shaqo marka la haayo waxaa jirayso culeysyo iyo isqabsoomaan, maadaama shaqooyinkaas socday qabka loo xaliyo iyo intii la yaray karo midaasiti, iyo sidoo kale dowlad dhiska wanaagga inaan ka qayb qaadan karno iyo u diyaargarowga doorashooyinka la rajeynayo in golaha deegaanka oo la dhiso. Waxaan rajeynaynaa anaga reer Boondheer haddana waxaan nahay dad oo dowladnimada aad u
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi ah u daafuray tababarkan ayaa si adag ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda xal u helidda khilaafaadka maamul iyo in maamuladu ay ka warqabaan bulshooyinka ay hoggaanka u yihiin.
Shahay oo maamulkii iyo bulshadu isku xiran tahay, waxaa soo haroo dhanna waa ka wada shaqay karaan. Doorashooyin deegaan haddii la rabaa laga shaqay karaa, ay ka wada shaqay karaan, maxaa yeelay dee waa bulsho nabada is ogol, maamulkooda ay isku xiran yihiin, wixii caqabad ku ah ay maamulka u sheegtaan. Maamulkuna waxaa la rabaa bulshadaas wixii caqabad ku ah inuu asaguna xalliyaa laga rabaa, oo lama rabaa hadda maamul oo maaragta bulshada aa ka jawaabayn maaragta waxa ay rabaan. Intaasaan marka ugu dhowaa karnaa dowladnimada iyo garab istaag. Shalay hadda meeshii aan joognay maantay ma joogno, waa ka fiicannahay, aad iyo aadaan uga fiicannahay. Dabcan berrina waa kasii fiicnaa doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladnimadeennuna maalinba maalinta ka dambayda waa soo xoogaysanaysaa, aaday u soo xoogaysanaysaa, oo maantay dowladdu waxa ay qabanaydo shalay lama qaban jirin. Maantay waa aragteeno, annaga markii aan dhalannay ilaa maanta inta ka dhexle wax oo dhegteennu ay maqli jirtaa jira oo aanan arag, inaan uun maqalna maahane, maantana aan taagannahay oo itus oo itaabsi ah. Marka taasna waxaa keenayda dowladnimadaa keenayda xaqiiqatan. Annaga miyaa markii aan soo qaangaarnay ayadoo burbur dowladdii ay burburtay, meel bannaan la taagan yaho, dadku ay qabiil qabiil isku dilayaan, meel kasta isbaara taallo, meel kasta dhibaata ka jirto, xaafad xaafad u gudbi karta la arag, ayaan annagu soo gaar oo wakhtigeenna u ahaa. Maantana waxay taagan tahay Soomaaliya shidaalaa ku jira aa la dhihi jiray. Shirkadaa baartay, waxay tiri intaasoo ceelaa ku taal, meel heblaa lagu arkay, oo dee wax natiijaahoo la taaba kara aysa ahayn. Maanta waxaan taagannahay in maraakiibtii, maraakiib caalamiya oo ayagu kuwii shidaalka baarayay intaasoo markaba ay waardiyeynayso, yacni ahmiyad intuu maraakiibtaas iyo khubradaas saaran ay ahmiyad adduunyada ka leeyihiin ayaan taaganna oo Ilaahay maaragtay uu na keenay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.